Midda kale aan madaxweynaha aan ku dhiirigelinayo oo aan ka hadlayo, lacagdaad leeyihiin baannu inta 24 saac wax ku gadanaynaa, waad aragtaan. Waxaannu leenahay Madaxweyne Farmaajo, howlo badan baa kuu haray. Sidii tanna loo gubi lahaa, sidii tanna loo gubi lahaa ku dar, ku dar. Waa aragtaa, waa doolar, annagu xaq uma lihin, waa Maraykan. Madaxweyne Farmaajo, guul baannu kuu rajaynaynaa iyo gobonnimo, maasha Allah. Codkuna waa xaggaaga.
Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba sidee ayay u arkayeen shacabku khudbadda madaxweynaha? Shacabka ku dhaqan magaalada Badhan oo aanu weydiinay bal sida ay u arkayeen khudbaddii madaxweynaha ayaa araahdoodu waxay u dhignayd sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Galabta ay tahay 11-kii bishii koowaad, waxaana soo booqday TV-ga Somali Cable. Aad baan idinku mahad celinayaa dhalinyarada iyo maxay ahayday barnaamijka qolada daadiinaysa. Runtii waad ku mahadsantihiin aad dhex bartaa bulshadiina aragtiyahooda iyo maaragtay wixii markaadba waqtigaa cusub laga hadlo waa wax muhiima. Markaas soo dhowaada khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii waxay ahayd aragtidayda khudbad qiimo leh, kuna soo beegantay wakti baahideeda iyo maaragtay ay u muuqanaysa inay tahay meel ay ku habboon. Hadalkaas madaxweyne runtii aada buu inoo soo jiitay, waanu ugu diirsaday. Waxyaabaha uu ka hadlana waxay waxyaaba muhiima. Waxaan u arkay laba arrimood inuu madaxweynuhu uu maaragtay focus ka saaray. Kow, waxqabadkii 5-tii sano wixii la qabtay iyo meelaha guulaha la gaaray iyo meelaha Soomaaliya hadda ay marayso iyo wax hiigsanayso, intaba waa ahayd important bahayd runtii. Waxay wax aad dadka soo jiidatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Saciid Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogto. Waxaan ka soo salaamayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, Soomaaliya. Haddii aan si guud aan uga hadalno khudbaddii xalay madaxweynuhu, runtii aadka u gaabneyd, isla markaana nuxurka faraha badan xambaarsanayd. Madaxweynuhu dhowr qodob buu ka hadlay. Haddii aan soo ururiyo, qodobka uu runtii ka hadlay ugu horreysay wuxuu ahaa qodobkii dhalinyarada iyo ahmiyadda uu siiyey iyo inay ahmiyad muhiima u leeyihiin dowladda iyo shacabkaba. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dib u dhiska ciidanka iyo dardargelintooda. Madaxweynuhu waxa uu kale qodobka ahaan uga hadlay in la ilaasho waxyaabaha danta guuda. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in arrimaha masiiriga ah ugu dambeyn looga dambeeyo dadka shacabka ah iyo dad madaxdoodaba, oo aysan cid kaloo dibadda ka timi aysan ku yeelan wax. Waxa uu ka hadlay madaxweynuhu oo aada u bogaadiyey shirkii wadatashiga oo runtii natiijo fiican uu ka fishay. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay deyn cafintii oo carab baabay. Si guud waxaan u arki karnaa madaxweynuhu runtii in waqti loo baahnaa iyo goob loo baahnaa intaba uu kusoo bandhigay fikirkiisa, isla markaana uu ka dhigtay khudbad tafatiran. Waxaan madaxda Soomaaliyeed u sheegayaa inay ka qayb qaataan in khudbadaha lasoo koobo, isla markaana nuxur loo yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, inta Soomaaliya joogta iyo inta dibadda ku maqan, kulligood waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wabacda salaan, su-aal ba ay weydiiseen oo ah madaxweynuhu khudbaddii uu xalay jeediyey maxaa ka yar fahantay ama fikirkaa uu ka yahay? Taa markaan ka jawaabo, horta marka koowaad si gaara waan u salaamaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ku bogaadinayaa sida habsamida leh oo quruxda leh oo sharafta leh oo kartida iyo gobonimada iyo raganimadu ay ku dheehan tahay oo uu xukumay muddadii yareed oo xilka hayay. Waxyaalaha uu qabtay ama laga taaban karo oo la tilmaami karo, la dhihi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu soo laabto iyo haddii uu intaa xilkiisu ku egyahay, horta Ilaah baa garan. Laakiin waxyaalaha la sheegi karo oo lagu faani karo waxaa ka mid ah in horta wixii musuq maasuq ahaa oo dalka ka jiray la yareeyey.